Shalay toole waxaa ilaa 8 ruux laga kaxaystay deegaanka loo yaqaano Gololey oo aan ka fogeyn degmada Balcad kana tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sideeddaasi ruux ayaa waxaa la sheegay inay kaxaysteen dad xiran dareyska ciidamada dowladda, islamarkaasna afka soo duubtay. Ilaa xalay toole raggaasi waa la la'aa, waxaana laga baadigoobayay meelo kala duwan oo lagu tuhmayay in ay jiraan. Ha yeeshee ugu dambayntii barqadii maanta ayaa meydkooda waxaa laga helay keli ku yaala oo aanan ka fogeyn Gololey, halkaasi oo sida la sheegay meydkooduna uu ahaa meyd xilliga la dilay aanu cusbayn oo kol hore la dilay. Meydadkaasi ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loo geeyay xarunta CID da. Haddaba waxaan qadka taleefonka kula xiriiray Maxamed Cali Madoobe oo ka mid ah waxgaradka ku sugan deegaanka Gololey, islamarkaasna meydadka wax ka soo qaaday. Waxaan marka hore wax ka weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi 8 nin oo jaamiciyiin ah oo u shaqayso, maxaa la yidhaahdaa, MCH-ka tuulada Gololey oo Zamzam Foundation ayaa shalay loo yimid. Guryaha markay shaqada tageen ayaa lagala baxay guryaha.
Shalay yaa u yimid?
Waxa u yimid manaqa dad afduuban oo u yimideen. Dadka afduuban adiga tuutooyin ku labisnaayeen, sida dadka goobjooga ay sheegeen. Annaga Balcada jooga, calaamada qarankana way iska qariyeen, calaamada tuutaha qarankana camaamadii kusoo duubteen.
Waa gartay.
Marka indhahana way soo xirteen, tuutihii qarankana, calankii oo qaranka oo meesha dhinaca ugu yaalnay garabka waxay ku socoteen camaamado.
Haye.
Marka sida dad xogogaal ay noo sheegeen, xero meesha ku taallo oo la yidhaahdo 27aad, guutada 27aad ayay ilmaha ka haysataa la yidhi.
Waa gartay.
Sidaas ayaa macnaha annaga xooga Balcadaan joogna. Annaga ilmaha la laaynaya xataa Balcaday ka baxeen, Balcaday ka shaqa tageen. Ilmaha la laaynayo tuulada lagu laaynayo waa dad Balcad ka shaqa tegay oo dad oo jaamiciyiin ah oo ciyaal yaryar oo jaamiciyiin ah oo ka shaqeeya waa MCH-kaas Zamzam Foundation oo dhakhaatiir ah.
Marka sideeddaba ma shaqaalay ahaayeen mase waa isku dhex jira?
Maya, hal ayaa kamid, halaa gurigiisa laga soo watay. Toddoba shaqaale ahayn shaqaalaha Zamzam Foundation.
Marka toddobada qof xaggee laga kaxeystay? Ma MCH ka gudihiisa mase xaafado ku dhow dhow?
MCH gudihiisa laga kaxaystay. MCH ayagoo jira, shaqada MCH ku jira oo bukaano u joogaan ayaa la kaxaystay.
Waa gartay. Marka wax ku baxay ilaa iyo xalay?
Waxa ku baxay shalay odayaalkii nabadoonada ku baxeen. Odayaalkii nabadoonada meel loo qaaday iyo meel kale waa kala garan waayeen. Annaga dhan juhdi aan sameynay, telefoonaan dirnay, telefoonadii aan dirnay Jowhar aan wacnay, gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga xukumay Balcad aan soo gaarin dadkaasi maya yidhaahdeen. Xamaraan soo wacnay, Xamarna waxaa yidhahdeen nama soo gaarin. Si ay jidaan wacnay nama soo gaarin. Adiga isla shalay horey ka lahayn meedka hadda waa uray, waa meed shalay la dilay waaye, ma garat.
Marka yaa idin keenay xilligan oo soo sheegay ama goobta keenay?
Wallaahi dadkii tuulada markay baxeen meel eeg biyo ku jiro xoolaha oo laga ka cabeen ayaa macnaha loogu tegay sideedooda yaalaan oo ureen.
Marka qolooyinkan watay cid la hadashay marka ay xilligay kaxiisanayeen ama goobta ku sugneed?
Qolooyinka watay kolley annaga ma naqaano, Ilaaha garanaayo, ma garatay. Laakiin waa la wacay, xataa dadka meelaha ka dhadhow, askarta meelaha ka dhow waa la wacay. Waxaan aragna ma jiraana yidhaahdeen, ma garatay.
Waa gartay.
Saasaan ugu maqaana annaga, intaas ayaan ognahay. Meydkaan soo wadnaa, haddana meydkaan usoo wadnaa, laakiin waxaa laga maxaa la yidhaahdaa oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg oo xaqiiqa ah inay dileen dadka 27aad joogo, guutada 27aad.
Oo guutada 27aad ma ciidamada dowladdaa dilaad leedahay?
Ciidamada dowladda, ciidamada dowladda.
Maxaa ku sababayne?
Ya?
Maxaa ku sababaynaya inay ciidamada dowladdu ka dambeeyaan?
Waxay yidhaahdeen gabdhaha jooga meesha, waxay yidhaahdeen calanka qaranka ayay meesha ku xirteen, meesha la geeyey iyo meesha lagu dilay way u dhowdahay iyo meeshay degan yihiin ayaga.
Ciidamada meeshay degan yihiin ma goobta ka dhow?
Iyo meesha lagu dilaa waa isku dhow yihiin.
Laakiin xaqiiq ma u haysaan in ay ciidamadu ka dambeeyaan maadaama intaasoo saacadood la haystay?
Wallaahi macnaha ka hor habeen ka horreysay ilma intaan ilmaha la dilin, shalay aa la dilay ciyaalka, habeen ka horreysay ayaa meesha ciidamada dowladda qarax ku beegsaday.
Haye.
Qaraxaas ayaa macnaha ilmahan loo aanayna laleeyahay, ilmahan meesha ayagaa ka dhow, sidaasaan u malaynaa bes.
Waa gartay. Goobta qaraxu ka dhacay Doraad iyo MCH ka maa meel isu dhow ah?
Goobta qaraxa ka dhacay tuuladii MCH waa isku dhow yihiin.
Marka waxay iga warantaa, maxabadaa ku taal mase si kalaa loo dilay?
Ya.
Meydka maxabadaa ku taal mase si kale wax u gaareen?
Khasnadaa lagu leeyahay, khasnada xabada iska dhaaf, xabadayaala ku yaala, xabadayaal hal xabad xataa laguma dhufan dadka, madaxaa laga wada sofiyo dhabarkiisa.
Marka maxay kala ahaayeen waxa ay ka qaban jireen MCH ka aqoontooda?
Aqoontooda dhakhaatiir ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen, maxay kala ahaayeen waraa ya nursing, mid nursing oo ahay, midna nursing oo ahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Madoobe oo ka mid ah odayaashii meydka soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho oo reer Gololey ah.